Arrintaasi markay ay aragnay weli ay arrintaasi aysan jirin garawshiyo arrintaasi iyo ka tanaasul waxdiidmada ee garoommada la wada leeyahay. Waxa weeye shalay oo bishu ay ahayd 25, 12-kii duhurnimo kadib waxaa la joojiyey, dowlad goboleedka Galmudug ay joojiyeen, go'aamiyeen inaan magaalada tan garoommada ka furan labada garoonba, hadda mid intii la furo mid intii la xiro mid ma furmaayo. Saacaddaa shala laga bilaabo Galmudug waa xirta garoommadaas. Waxaan la soconnaa saakay inay si sharci darro ah, si qariska tuurnima in nimanka la yidhaahdo Blue Band, diyaaradda la yidhaahdo, inay maaragtay ku soo degtay saakay, dadna ka qaaday garoonkan magaalada Kaalkacyood. Arrintaas ayadaahi waxaan uga jawaabaynaa haddii ay soo laabato arrintaasi, ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug waajibkooda ay qabsanayaan.